Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha cusub ee waaxda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee maamulka gobolka Banaadir. Munaasabada xariga looga jiray xarunta warfaafinta maamulka gobolka Banaadir oo dib u casriye lagu sameeyey ayaa lagu qabtay xarunta gobolka, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xogayaha gobolka Banaadir, agaasimaha warfaafinta maamulka gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Intaa munaasabadda ay socotay ayaa gudoomiye Muungaab iyo mas'uuliyiintii kale waxa ay kormeereen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta, isagoo sidoo kale la tusay gudoomiye Muungaaba xarunta habka ay u shaqaynayso. Ugu horeyn, agaasimaha warfaafinta maamulka gobolka Banaadir Xuseen Cabdile ayaa bilowgiiba ka warbixiyey dib u habeynta lagu sameeyey waaxda warfaafinta maamulka gobolka Banaadir.
Mudan guddoomiye, maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in xaruntii ugu horreysay oo waaxda warfaafinta oo maamulka gobolka Banaadir ah xaragga aan ka jarayno. Warbaahintan adaa aas-aasay oo markii ugu horreeyeyna aas-aasay. Markii aad aas-aastay wixii ka dambeeyeyna waa shaqaynaysa, laakiin ma jirin horumarin iyo qalabeen lagu sameeyey. Maalintii aadna magacaawday ilaa hadda, aniga iyo dhammaan waaxda warfaafinta, madax waaxeedyada, waa madax qaybeedyada iyo dhammaan shaqaalaha kale annagoo isku duuban, waxaan wakhtigeyna ugu badan aan gelinay sidii ay waaxda warfaafinta u yeelan lahayd meel macquul ah oo lagu shaqayn karo, oo shaqada baaxadda leh oo gobolka Banaadir ka socota meel dadku lagu gaarsiin karo, bulshadii ay gobolka kala soo xiriiri karaan. Sidii loo heli lahaa waqti gelinay. Waxaa kaloo aan waqti gelinay sidii loo heli lahaa qalabkii ku habboonaa oo ay warbaahintu isticmaali lahayd, maadaama ragga halkan jooga iyo gabdhaha jooga ay ahaayeen dad diyaarsan ayaan waqti gelinay. Annagoo taageeradaada haysanno iyo garabkaaga oo aan kaaga mahad celinayno, waxaan soo gadnay qalabkii ay u baahnaayeen warbaahinta gobolka Banaadir, ama kaamirooyin iyo kombiyuutarro iyo qalab leef, wax kastoo ay u baahnaayeen maanta diyaari u yihiin, wayna haystaan. Sidoo kale waxaan u diyaarinay meeshii ay ku shaqayn lahaayeen oo istuudiyaashii lah iyo nooc kasta oo goob shaqa oo warbaahin ku shaqayn lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa bogaadiyey shaqada waaxda warfaafinta, isagoona ballanqaad adag u sameeyey shaqaalaha waaxdan.
Warbaahintii gobolka Banaadir xarunteedii oo la casriyeeyey. Dabcan warbaahinta gobolka Banaadir waa jirtay oo warbaahin shaqaynaysa ay ahayd, laakiin waxay u baahnayd casriyeyn. Xilligii hore ayaan abuurnay oo idaacaddii ugu horreysay gobolka Banaadir oo yeesho xilligii hore ahayd. Hadda marka ma faanayo meeshaan uga tegey taallay haddaan idhaahdo amba wax laguma darin. Dada horaan ku dhibsaday inay yidhaahdaan wax walba hadda laga bilaaba, laygama horreynin. Markaan hadda waa la shaqayhayaan leeyahay, laakiin waxay u baahneed ilaa waa inaad ictiraaftaa shaqada kale ee la qabtay, casriyeynay u baahneed. Ana waxaan ku samaynay casriyeyn in TV-ga gobolka Banaadir oo meel fog gaaro oo maaragtay sidoo kale idaacadda ay gaarto, beejkana uu gaaro. Sidoo kale waxaan iyadana aan saddexdan bilood aan Xuseen, agaasim Xuseen u xil saaray in uu la yimaado wariyaasha ugu habboon, ugu aqoon-yahansan, ugu maaragtay khibrad badan ee magaaladan joogaan ama magaalada meel ka baxsan joogaan inuu halkan ka howlgeliyo. Qalabkii oo u baahan yahayna waxaan rabaa se laftirkiisa inaan xujeeyo. Qalab alla qalabkii idaacaddaas u baahan tahay ama TV-ga u baahan yahay waxaan u idmay inuu soo iibsan karo. Hortiinaan ka caddaynayaa, asaana ka markhaati ah. Waxaan kaloon amray, waxaan kaloo halkaan ka sheegayaa, hay'ad nagu taageertana ma jirtee dowladda hoosaa qalabkaas soo gadato maal gashatay. Wariyaashana dee anigu in wax la toosiyo oo maxaan ku dhihi lahaay la hufo oo la shaandheeyo ayaan amray. Ciddii shaqaalaa oo waaxdan looga baahan yahay oo shaqo u qabanayso oo siduu sheegay agaasimaha la'aantooda shaqo qabsoomaynin iyo kuwo kaloo muhiim ahoo bannaanka laga keeni doonaba amba haddaba laga keenay, xuquuq rasmi ah ayay yeelanayaan iyo mushaar wanaagsan oo beri mataqaanaa duruufo hore dabool haddii Ilaah yidhaahdo.
Anas Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.